بسم الله، الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan walaalaha iyo akhyaarta magaalada Mombasa oo Somali community, waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala maanta halkan inaan uga soo gudbinno warbixin kooban oo ku saabsan fadhigii dhacay taarikh 18 May, bishii lasoo dhaafay, bishii ka horreysay sanadkan, macnaha 2025, oo lagu qaatay halkan, magaranaysa, Alfurqaan. Xafiis ma jiro hadda, xafiiska maarata kumeel gaarka waa halkan. Fadhigaas wixii ka soo baxay ayaan rabnaa inaan usoo gudbinno Somali community, dadka ama qolkan ku jira oo business community-ga ah iyo dadka kaleba. Alxamdulilah, fadhigaas si qurux badan buu u dhacay. Odayaasha xibnaha ka ah Council of Elders ama marjiciya waxaa weye si fiican bay iga soo qayb galeen. Ilaa 18 weeye odayaashu, ilaa 16 baa kasoo qayb galay. Waxaan jeclahay runtii dadka inay bartaan magacyadooda oon idiin soo gudbinno. Waxaa weeye, waxaa ka mida Xaaji Aadan Guuleed, dabcan waa ninka noogu da'weyn odayaasha. Xaaji Xasan, Xaaji Aadan Guuleed, Xaaji Xasan Madoobe, Xaaji Jaamac Cabdinuur Fargeeto, Xaaji Cabdi Jarane, wasiirkii hore iyo chairmankeennii hore Maxamed Cabdi Apollo, Maxamed Apollo ku magac dheer, Xaaji Saalax Jiis, aniga idinla hadlaya Cabdiwahaab Isxaaq, Cabdullaahi Xasan Sokorow, Khaliif Jeelle ama Xaaji Khaliif Jeelle, Cabdisalaan Duqa Duqowda, Xuseen Cabdulaahi Carasan, Muxyidiin Cabdulle, Sultaan Jamaal, Cabdisalaan Garweyne, Garaad Saalax, Mahad Walaalow, Maxamed Cumar Buluusi, Yaxya Banaadiri. Intaasoo dhan way ka soo qayb galeen, marka laga reebo Maxamed Ibraahim Apollo oo maaragtay maqnaa, safar ku maqnaa, iyo Xaaji Cabdisalaan Garweyne oo naga maaragtay cudurtoobay. Fadhigaas, walaalayaal, alxamdulilah, waxaa weeye waqtiga loogu talagalay baan fadhiisanay, 4 saac, 4 saac bar ilaa iyo duhurkii ayaan fadhinay. Taariikhda aan soo sheegay, 18-kii May. Ajandaha wuxuu ahaa, ujeedada ama ajanduhu wuxuu ahaa laba qodob. Qodobka koowaad, warbixin muddo sanad ku dhow bay soo shaqaynayeen guddiga fulinta oo uu maaragtay chairman u yahay walaalkeen chairman Cabdow Baxaaji iyo tiimka la shaqaynaya oo ilaa 11 ah, in warbixin ayna siiyaan sanadkaas wixii u qabsoomay. Qodob buu ahaa. Qodobka labaadna wuxuu ahaa bajerka, miisaaniyadda ay u baahan yihiin, ma garanaysaa, sanadka soo socda iyo howlaha kale oo ayadana maaragtay loo baahan yahay in la qabto sanadkaas. Walaalayaal, markaan warbixintoodii dhegeysanay, qodobka koowaad ajendaha, markay warbixin fiican oo dheer ayna siiyeen, waxa weeye odayaashu si aada iyo aada maaragtay u buuxda bay warbixintii ugu qanceen, una maaragtay uguna mahad celiyeen hawsha ay qabteen, ma garanaysaa, tiimkaas. Runtiina warbixinta hadda waxa naloo sheegay keliya maysan ahayn, annaguna magaaladan joognay oo odayaashu magaaladay joogeen. Waxna waxay ahayd qolalka lasoo gelinayay oo inay qabsoomeen aan ogeyn, waxna annagaaba goobjoog ahaynba. Marka nimankaas howl aada iyo aad maaragtay u fiican bay qabteen oo aada noo qancisay. Kalsoonidii marka hore la siiyeyna waxaa waaye Way dhabowday xaqiiqatan. Niman aqoon-yahan ah, ma garanaysaa, khibrad leh, sida ay dhihi jireen Carabtu, alrajul almunaasib fi lmakaan almunaasib, maana ninka ku habboon shaqada iyo boosku ku habboonaa oo u qabtay. Macnaha alrajul almunaasib fi lmakaan almunaasib, saas wey macnaheeda. Marka niman runtii labeentii dhalinyarada iyo odayaashii oo isku dhafan bay ahaayeen 11-ka guddiga fulinta ah. Hawl fiican bay qabteen oo na qancisay. Niman aad iyo aad runtii higsi weynna higsanaya ayay ahaayeen. Marka ragga odayaasha ah waxay qabt waxa weye markii warbixintooda la dhageystay kadib, kalsooni baa horta buuxda ayaa la siiyey, aadna waa loogu farxay shaqadii qabteen. Horta meesha waxaa loogu aruuriyey, markiiba waa laga jawaabay codsigoodii, 1.5 milyan Kenya money ah baa markiiba loo maaragtay wax la yabohay iyo wax markiiba ragga qaarkood markiiba ay bixiyeen. Aruurintaana meel fiican bay maraysaa. Raggaana waxay ballan qaadeen, waxaan ku kalsoonnahay in la wada helayo. 1.5 milyan bay odayaashii marjiciyada ahaa bay meesha maaragtay ku aruuriyeen. Sidoo kale odayaasha marka waxay dhaheen, ganacsato badan baa 16-ka meesha isugu timid keliya maaha ama 18 keliya maahe, ganacsatada magaaladana waa in loo bandhigaa arrintan, maxaa yeele waa dan guud ummadda. Haddii la rabo bulshadii in kor loo soo qaado, wax loo qabto, sumcaddii kor loo soo qaado, waxaa loo baahan yahay iskaashi. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Marka ilaa 50, lixda ilaa 50 ilaa 60 ganacsato kale ayaa la qoray oo raggii hore u qornaa aan ahayn. Raggaas waxaa la doonayaa insha Allahu tacaala in laga jawaabo sida odayaashii marjiciyada ay uga jawaabeen baahidii ay soo codsadeen guddigaas. Waana niman mutatawiciina xaqiiqatanna. Waxaa aada noo qancisay intay shaqaynayeen muddadaas sanadka ku dhow 11-ka bilood ah, waxaa waaye ilaa 1.5 milyan, 2 milyan ku dhadhowaad bay kharaj jeebkooda ah, wax alaal wixii loo baahday ayagaa dabiray, ayagaa jeebkooda ka bixinaya. Waxyaalaha runtii aadka iyo aad aan maaragtay kalsoonida buuxdana sii siiyey bay ka mid ahayd arrintaas. Hawsha marka waxaa waaye annagu waa horta waa confirm garaynay shaqadoodii in nimankaas ay ka soo baxeen, hawshana ay hore usii wadaan. Marka waxaa la doonayaa dadkaa lasoo qoray liiska waa lala soo xiriiri doonaa, qaarna waaba la xiriirnayba, in ayaguna ay ka jawaabaan baahidaas annagoo dhanba danta inoo ah insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaha badan weliba. Waxaan kaloo ballan qaadeen majliska odayaasha ah, waxay ballan qaadeen marjiciyada in raggaas wax allaal wixii soo galo dakhli ah, ama donationkan ha noqdo hadda aan aruurinayno, tabarucaadka la aruurinayo, ama contributionka mustaqbalka la rabo in maaragtay dadka o dhanba ay contribution ka qayb qaataan ay bixiyaan, ama wax meel kale ka soo galayba ha noqdaane, in lala xisaabtamo oo ayadoo qoraal ah loo soo gudbiyo maaragtay xubnaha iyo dadweynaha bulshada reer Mombasa oo Somali community, ma garanaysaa, ka wada kooban. Waxayna wax transparency ah inay noqdaan kharajaadkaas meeshay ku baxeen, lacagaha soo gala waxay ku bixiyeen, iyadoo qoraal ah baa dadka loo soo gudbinayaa. Taana waa ladin ballan qaaday, waxaa ballan qaaday majliska. Ugu dambaystii majlisku wuxuu u dardaarmay, horta nimankaas waa saan sheegnay khiyaaru naas weeye, haddana waxaa loo dardaarmay in ay dulqaad badan yeeshaan, in maamulkooda ay gacanta ku hayaan ummadda bulshadu ay maamulayaan. Waxay u baahan tahay xikmad iyo maaragtay xiriir wanaagsan dadka in lala sameeyo. Ma ujeedaa? Waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kathiira. Ilaahay baaba hore Qur-aanka noogu yiriba, yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kathiira. Sidoo kale sabarka waad aragteen diinteenna meeshuu ka joogo. Qof markuu yidhaha bulshaan maamulaya, weliba dad Soomaaliyan maamulaya, waxaa waaye challenge badan baa ka hor imaanaya. Horena waxaaba loo yiriba qiyaadadu, alqiyaadatu taxaddi. Qofka hadduu mas-uuliyad qabto waxaa waaye mashaakil iyo challenge badan baa ka hor imaanaya. Marka waxaa uu uga gudbi karaa xikmad iyo sabar. Mujeda wajacalnaahum a'immatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu, Ilaah yiri reer Bani Israa'iil. Ilaahay markuu maaragtay risaalada u dhiibay, waxaa loogu dhiibay waxaa weye waxaa laga helay horta hore kow, wajacalnaahum a'immatan yahduuna biamrina. Amarkan markii loo dhiibayo dadkana ay hogaanka u noqdeen oo aimada u noqdeen, lamaa sabaruu, waa markii sabarka laga helay. Annagana waxaan leenahay ragga hadda hogaanka inoo haya dulqaad waa in laga helaa, xikmad waa in laga helaa, Mucaamalo wanaagsan waa in laga helaa, dadku ay mideeyaan oo isu soo jeedaan waa in laga helaa. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa in hawshan oo hawl culus inuu nagu guuleeyo, oo maaragtay majliskan marjiciyada ah iyo majliskan maaragtay executive boardka ah dad wada shaqayn wanaagsan yeesha, bulshadoodana wax u qabta inay noqdaan. Allahuma aamiin. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa bulshaweynta Soomaaliyeed oo aan ku midownay guruubyada aan wararka kasoo dayno. Waxaa iga horeeyey chairmankii ugu dambeeyey oo marjiciya hogaaminayay, oo ahaa fadhigii ugu dambeeyey oo la fadhiistay 18-ka May, waxaana shir guddoomiye ka ahaa Sheekh Cabdiwahaab. Sida aad ogtihiin, marjiciya marba qof ayay qaadataa oo shir guddoomiye ah. Shir guddoomiye ugu dambeeya Sheekh Cabdiwahaab ayuu ahaa. Warbixintii iyo shaqadii halkaas laga qabtayna asaa badi ka hadlay, waxayna ogolaadeen codsigii Somali community ay usoo gudbisay, ayadoo baahidooda ay ka hadleen, waxqabadkoodiina ay u bayaaniyeen. Kadib odayaasha markay intaas ay arkeen ayaa waxay go-aansadeen inay lacag deg deg oo loo baahan yahay noo ururiyaan. Waxay isla maalintii pledges ay sameeyeen ilaa 1.5 milyan. Maalinta labaadba intooda dad badan ayaa bixiyey, inta kalena waa ognahay odayaasha hadda waa dad waxooda guarantee ah. Kadibna waxaa la isku raacay, waxaa la qoray ilaa 50 iyo 64 qof, laakiin weli waxaan u malaynayaa dad badan baa maqan, ilaa 100 qof in la gaarsiiyay u baahan tahay, because hawsha Somali community ay qabanayso ayaa ka fara badan. Kuma filno inta hadda loo la qoray keliya. Qoritaankan hadda maalin kuma dhacdo, waad ogtahay, because waxaan bilownay fadhiga 4 saaci bar, 7 saac salaada la gaaray. Kadib ayaa hadda shirar kale loo fariistaa. Axadii lasoo dhaafay Sheekh Cabdiwahaab oo chairmankii ugu dambeey ahaa iyo Somali community ayaa fariisatay. Qoraalada qaar bay ku dareen, dadka qaarna intooda badan 50-kii qofood, 60-kii qofood half ayaa la wacay. Marka alxamdulilah, natiijo badan ayaa kasoo baxday. Taasna dadkii pledgeskoodii iyo waxbixintoodii waa aad bay u fiican tahay, waa naga farxiyaan, Allah farxiya, alxamdulilah. Waxqabadkeena hadda lacagaha la ururinayo, waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo waxyaabaha uga horeeyo oo lagu qaban doono lacagahaas. Waad ogtihiin, Somali community ilaa 11 bilood ay iswaday, ilaa lacag ku dhawaad 2 milyan ama 2 milyan inay dhantaaba laga yaabaa ayaa aan isticmaalnay. Taas Somali community iyada keliya isku daraysa oo meel ay wax ka doonteen ama ganacsata ay la hadleen ma jirto. Laakiin alxamdulilah, ganacsatada Ramadaankii waxbaan weydiisanay oo raashinkaan bixinayna waa qeyb badan bay ka geysteen. Hadda cudxiyaan galnay, laakiin waxaa waaye hay-ada caalami unbaan wax ka qaadanay, Soomaalida kuma noqon, iyo contribution oo Somali community keliya ay bixisay. Waxqabadka hadda lanaga rabo oo ugu horeeya waxaa waaye, waad ogtihiin, derbiya joog ayaan ahan, dad maqaayadaha fariistaan ahan. Hal sano saasaan shirarka ku wadnay, laakiin qaylo fara badan ayaa na soo gaartay mas-uuliyiinta wadanka, odayaashii, local people. Somali community waxaa la yirahdaa marxaladii derbiya wareega waa dhaafto, xafiis waa inay helaan. Marka xafiiskii hadda qarash uu u baahan yahay, hal sano horumarin ah ama hal sano kiradeed in meel loo dhigo, furniture in loo hagaajiyo, laba staff oo daily u shaqeynaya, administrative iyo ninka kale oo bookkeeping ah, because sacrifice badan ayay sameeyeen Somali community. Haddana waa wadnaa sacrificekii, laakiin hawsha ayaa ballaaranaysa kolleyba. Marka xafiis la sameeyo waa iska garan kartaan. Hadda meel nagu soo hagaaga mala, telefoon baa lanagu soo doonaa. Marka taas qarash bay u baahan tahay iyo goglidii xafiiskii iyo wixii oo dhan. Taas waxaa kaloo kusoo xigo registrationka oo dadka bulshadeena tirakoobkooda inaan hagaajino. Waad ogtihiin, tirakoobka faa'iidooyin badan ayay leeyihiin. Waxaa ka mid ah ardayda inta iskuulaadka noo aado, inta jaamacada noo aado, inta jaamacada aan u raadin doono. Hadda sanadkan oo kale bursary in badan baan bixinay. Gruubyada waxaan soo gelinay Elimu Funds oo xafiiska governor na soo siiyey. Marka waxaan u malaynayaa dadka intooda badan waa isqoreen oo waa isregister gareeyeen, foomadakoodana waxay ka qaateen iskuuladooda. Marka ugu horreysay arrintaas countiga go-aan ay ka gaareen, warbixin bay na soo siiyeen. Isla markii gruubyadan idin soo gelinay. Haddana wiigii lasoo dhaafay waxaa lana soo siiyey foomamkii bursaryga oo kuwii oo boarding ahay, ayagana waa qeybinay.
Marka xafiis haddaan yeelana, hadda waxaan u malaynayaa intaas howlahaas iyo inka badan ayaan qaban doonaa. Registrationkan waa important because waad ogtihiin dadkayna inta dhibaataysan iyo inta isku filan iyo si loo helo, si loogu xisaabtamo, waa registration in la sameeya. Inta ardayno ah, inta shaqa la-aan, inta shaqada doonaysa, waa in xafiis loo registration loo sameeya. Electionka soo socda annaga oo kuradeenna waa inaan ka qayb galnaa. Marka electionna waa registrationkana qarash badan u baahan yahay, saad ogtihiin, dhalinyaro badan in la howlgeliyo, maalin iyo habeen ay shaqeeyaan, isku soo ururintii dadkii, wixii oo dhan. Waxaa kalood ogtihiin team football ayaan leenahay. Waxaan u malaynayaa hadda wareegii koowaad oo liiga countiga Mombasa mar lanaga badiy male. Intaas waa badanayna, hal mar baan barbar dhacan galnay. Waxay u badan tahay koobka inaan qaadanayno. Haddaan qaadanina, nambarka labaad ayaan geli doonaa saan u malaynayna. Magaca Soomaaliyayna wataan dhalinyarada Soomaaliya, magacooda ku ciyaaraan, Somali Youth Club la yiraahdaa. Marka waa guul weyn oo Soomaalida usoo hoyatay. Marka waxaan rajaynaynaa Mombasa dadka degan, ninka chairmanka u ah FKF ee Mombasa wuxuu ugu hambaliyey magaca Soomaalida wax badan bay soo jiidatuu yiri. Hadda waxay u badan tahay Mombasa oo dhanba nin kastaba familiyaasha degan ama reeraha degan inay team yeeshaan. Tiimamka hadday qabiilada ay yeeshaanna wanaag ayay keenaysaa, isku soo dhawaan bay keenaysaa, isbarashay keenaysaa. Marka taasna ra'yi fiican inay tahay ayaa lanoo sheegay. Markii hore annaga waxaan isniray, dad baan ugu eedeeyay, war Soomaali maxaa u qaadateen oo gaamiye iyo wax kale maxaa ugu bixin weyseen? Laakiin hadda tii baaba lala dhacay, wax fiican bayba noqotayba. Marka taasna waa idin sheegayaa. Marka howlo badan ayaa nagu soo foolle runtii, dadkiina way na wada barteen. Hadda waxaan noqonay dad wax kastaba laga doonayo. Nin kastoo dhib uu ku dhaco inuu nala soo cararo cusbitaalka haddii la galo, waad taqaanin, dadkao dhan iskama bixin kartaan. Soomaali community aa lasoo doonaa, in badan annagaa jeebkeena ka bixino. Marka waxaasoo dhan waa in wax loo helaa. Waxaa ka mid ah duugaga. Marka dadka la aasayo, dadkao dhan ma isku filno. Qaar baa maalin kasta waad maqashaana umalaynaa markaan iclaaminayno duugta waxbaa la idinka qaada, idinkuna waa bixisaan, laakiin in badan oo kale lagama warqabo. Soomaali community iyadaa bixiso. Marka waxaan u malaynayaa intaas waad noo garaabi doontaan. Waxaa qabadkiina waa u baahannahay, la-aanteenna ma socon karno. Odayaashii wax badan bay qabteen, laakiin intaas iyo inka badan ayaa idinku la idinka rabaa dadweynihiina. Marka insha Allah qolooyinka kolleyba la qoray ama kuwa la qori doono marka lasoo wargeliyo, waxaan rajaynaynaa inay jawaabtooda si fiican ay ugu jawaabaan. Wabilaahi towfiiq.